Bismillahi Raxmaani Raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelkeena Mugure Tech. Halkan waxaan rabnaa inaan kasii ambaqaadno cashiradii aan ku bixin jirnay channelkeena. Muuqaalkan waxaan rabnaa inaan uga hadalno qaabka loo sameeyo saxiix digital ah si dokumentiyadaada u saarato meel kasta aad joogto, adigoon ku khasbanayn inaad warqadda daawacdo, kadibna saxiixdo, aadna iskaan saarto markaas kadib. Marka hawshaas dheer waxaa kuu fududeynaya inaad saxiixaaga si digital ah u samaysato adoo ku haysanaya computerkaaga, mobilkaaga ama flashkaaga, si markii aad wax qorto ama documenti aad qortoba aad u saaran karto. Waxaan rabnaa inaan muuqaalkan uga hadalno labo option. Option koowaad wuxuu yahay inaan saxiixa horta kusoo sameyno Photoshop, aan digital uga soo dhigno, sababtoo ah waxaan u dooranay waxay tahay Photoshopku asagu ka yara fiican yahay markii la fiiriyo Microsoft Wordka, asagaana powerful ah, asaan saas ugu soo horumarinay. Midka labaad aan isticmaali karno waxa waaye Microsoft Word. Dadka badan aan haysanin ama aan awoodin inay isticmaalaan Photoshopka, si uu ugu fududaado inay isticmaalaan Wordka. Laakiin fiicnaansho markii la dhaho, waxaa ka fiican aragtideyda inaad isticmaasho softwareka Photoshopka. So waxaan rabnaa saxiixa halkaan aan kusoo diyaarsanay, saxiix sample aan soo diyaariyey oo aan isleeyahay halagu baraatikeeyo oo aadan ah. So saxiixaas waxaan ku furayaa marka ugu horeysa Photoshop. Waxaan leeyahay right click, kadib waxaan leeyahay open with, kadibna waxaan leeyahay choose program, waxaan leeyahay Photoshop igu fur. Photoshopka markuu igu furmo, sidaan uu igu soo furmi doonaa. Marka aan soo furo saxiixa horta marka hore waxaan sameeyey warqad caadi aan saxiixay. Markaan saxiixayna scan aan saartay si oo aan digital uga dhigo. Haddaa rabtid, waxaad samayn kartaa, haddii aadan haysanin, inaad sawir fiican ka qaadato, kadibna aad computer ku shubato, kadibna aad la imaado Photoshopka aad la imaado. So waxaan tegi doonaa halkan aan tegi doonaa oo eraser tool leh, kadibna waxaan leeyahay right click, kadib waxaan dooran doonaa magic eraser tool. Kadibna halkan ayaan markii sidan uu muuska isku bedelo, meesha cad ee aan rabo inaan saxiixa kasoo reebo ayaan ku dhufan doonaa si uu background u tirtiro. So waa ku dhufanayaa, background uu baxa. Haddana meesha kale aniga aan rabo ayaan ku dhufan doonaa si aan uga bixiyo wax alla wixii background ah, si hadhow u noqdo mid transparent ah. Marka saas ayaan u bixin doonaa. Waxaan ka saari doonaa backgroundka. Markaan ka saaro, waxaa iisoo hartay halkan. Halkan waxaan samayn karaa inaan selection toolkan soo qaato, kadibna aan sidaas ugu jiido, kadibna aan Control X dhaho, wuu jari doonaa. Sidoo kale halkan ayadana Control X aan leeyahay, wuu jari doonaa. Marka saxiixi waa soo dhameynay oo sidaas ayaan kasoo dhignay oo waa bilaa background, waa transparent. Marka intaan markaan sameeyo, lababa waa sameyn karaa: inaan sidaas ku save gareeyo ama inaan wax yar color ku daro. Marka color aan ku darayaa si buluuga oo tiq u noqdo. Control M aan leeyahay, kadib waxaa iisoo baxaya curveska. Waxaa imaan doonaa halkan oo buluuga, kadibna buluug yar aan ku dari doonaa. Haddana halkan imaan doonaa RGB ga, wax yar oo black aan ku dari doonaa. Okay, RGB buluuga kusoo laabo, sidaasaan ka dhigay. Marka intaan sameeyo kadib, waxaan leeyahay file, kadib save as copy waa dhihi karaa, haddaan export aan dhihi karaa. Save as copy aan iska dhahno. Kadibna halkan aan furayaa, waxaan dooranaa PNG. PNG markaan doorto, desktopkaan dooranaa, kadibna waxaan leeyahay save. So saxiix hadda waa sameeyey oo waa save gareeyey, kaasoo PNG aan save gareeyey. Waxaan sameeyey marka oo kale documenti yar oo asana recommendation letter ah oo aan ugu talagalay in aan saxiixaas u sameyno. Recommendation oo ani aan samaystay oo booja ah waaye. Jaamacaddana jaamacad jirta ma magaceeda oo Islamic University for Science and Technology, waa iska sample. So marka waxaan samaystay recommendationkana macalinkan ii sameeyey tusaale. Marka macalinkan saxiixiisa oo aadan ah ayaan soo qaadi doonaa, kadibna documentiga aan saari doonaa. Marka waa dooranaa, kadib Control C ama waxaan dhihi doonaa waa soo jiidaa, kadibna Wordkaan dulkeeni doonaa. Markaan dulkeeno, saxiixan u tagaa, waan ku dhufanayaa. Marka waxaan leeyahay ama halkaana imaan karaa oo waxaan leeyahay in front of text, ama waxaan dhihi karaa right click, wrap text in front of text, ama picture format ayaan imaanaa, kadibna wrap text, kadibna in front of text. Intuba waa isku mid saddexdaas wadiiqo. Marka waa soo jiidaa saxiixa, saxiixan soo jiidaa, halkaanaan soo saari doonaa. Marka saxiixii halkaanaan soo saaray oo falaartii xariiqda oo saxiixa loogu talagalay aan saaray. So hadda warqadii waa ii saxiixan tahay oo waa sameeyey, warqadiina waa ii qoran tahay, waana ii saxiixan tahay. Marka hadda waxaan sameyn karaa inaan save garaysto ama inaan PDF ahaan ka dhigo ama inaan Word ka dhigo. Labadaas midkood waa sameyn karaa. Marka PDF aan ka dhigaa. Waxaan imaanaa desktopka, waxaan leeyahay PDF iga dhig, kadib waxaan leeyahay save. So markaan save gareeyo, documentiga asoo saxiixii saaran ayuu PDF ii noqon doonaa. Saxiixii kan waa kan uu saaran yahay. Marka waxaagii dhan hadda waxay ku yihiin wax ku diyaarsan oo saxiixaagii iyo hadhow haddaa u baahato waa saaran kartaa.
Meesha meel alle meesha rabtana u dirsan kartaa. Kaas marka waa process koowaad. Waxaan rabaa processka labaad inaan fiirino. Processka labaad wuxuu yahay aan ku samayn karno hadda kan oo kale. Inta ii dhig. Waxaan soo qaadanaa saxiixi Wordaan rabaa inaan ku sameeyo. So saxiixan si aan u keeno halkan, waxaan ka dhigayaa horta sawir ahaan aan u save gareynaa. Hadda PDF waaye. Waxaan imaanaa home. Waxaan isticmaalayaa application Nitro Pro la dhaho. Hadda kor aan ugu soo hadalnay, hal cashir aan uga soo hadalnay Nitro Pro. Haddii aa u baahan tahay, halkan way kusoo fuuli doonaa, meeshaas ka daawo. Marka waxaan imaanaa home. Anoo joogo waxaan leeyahay to image. Qaybtan convertiga ayaan imaanoo groupka, kadibna to image aan leeyahay. Kadibna halkan aan furi doono, resolutionkiisaan badinaa si saxiixa uusan isku bedelin. Marka sawir ahaan u save gareynaa. Okay, markaan save gareeyo, saxiixi waa kan. Hadda waa sawir. Haddaan furo, sidaan u muuqdaa. Marka saxiixan aan soo qaadaa, waxaan keenaa isla warqadii si aan haddana Wordka ugu sameyno, bal kala duwanaanshaha u dhexeysaan u aragno. Marka waxaan sameynaa, haddana imaanaa wrap text, kadibna waxaan leeyahay in front of text. Hadda kii hore iyo kan waa kuwan. Marka waxaan imaanaa, waa kan saxiixa. Waxaan imaanaa picture format, kadibna waxaan imaan doonaa remove background. Remove background markaan ku dhufto, sidaan uu noqday. Marka waxaa ogaanaysaa meel kasta oo colorkiisa uu colorkaas yahay oo pinkiga ah, waxay noqon doontaa meel la jari doonay noqon doontaa. Marka waa soo dhaweysanaa si aan u arko meelaha aan jaraayo. Marka waxaa ii taala halkan iisoo baxay background removal. Waxaa ii yaala halkan refine group. Waxaa arkaysaa mark areas to keep iyo mark areas to remove. Mark areas to keep waxa waaye calaamaday meelahaadii aad rabta inaad ilaaliso. Halkan waxa waaye calaamaday meelaha rabta inaad jarto. So marka hadda meelo badan iga jarjaran, meeshaasaan ilaashana. Saa u ilaashado, mark areas to keep aan soo qaadanaa, kadibna halkan aan ku jiidi doonaa. Halkan ayaan sidan ugu jiidi doonaa si aan u ilaaliyo. Sidoo kale halkan sidaasaan ugu jiidaa. Meeshaas cadaanka saa u bixiyo, ayadana waa imaanaa, saasaan u dooranaa. Meeshaana sidoo kale saasaa u dooranaa. Mark areas to keep aan soo qaadanaa. Haddana kistaas yaraan ilaalinaa. Marka haddana, okay, cadaankaas iga soo raacay, asana waa bixinaa. In yar in yaraa u raaca, dii kale waxaa ii go-ay saxiixa. Intaas caadi oo ku dhaafi karaa. Haddana intaana iisoo hartay, saasaan ula raacaa. Okay, mark areas to remove iisoo qaad. Kistaan iyo calaamey, kistaan iyo calaamey, sidoo kale kistaan iyo calaamey, kistaanna sidoo kale. Okay, kistaas yar ayaan waa bixinaa. Okay, mark areas to keep iisoo qaad. Intaan iyo calaamey. Okay, intaan iyo calaamey. Mark areas to remove iisoo qaad. Saas igu calaamey. Okay, marka waxaa laga rabaa si tartiib tartiib inaa ula raacdid si aad saxiixna u ilaaliso, backgroundkana u jarto. No, keep maan leeyahay, remove araa. Okay, Control Z. Mark areas to remove, kistaas yar dooro. Mark areas to keep. Okay, marka kan markii Wordka aa fiirisid, xoogaa yar uu ka dhib badan yahay, sababtoo ah wuxuu kaa rabaa inaad si fiican ula raacdid. Laakiin Photoshopka qofkii fahamsan wuu fiican yahay Photoshopka inuu isticmaalo. 23gan oo kale sidaasaan leeyahay. Okay, remove isoo qaad. Sidaas la raac, kan la raac. Adi waxaa lagaa rabaa haddii aad Wordka isticmaalaysid inaad si tartiiba ula raacdid si aad u ilaaliso saxiixa, xarfiisa u ilaalisid ama xariiqmahaasa u ilaashtid. Marka waxaan isleeyahay intaan macquul waaye. Keep changes aan leeyahay. Marka wixii dhan waa iga baxayaan hadda. Hadda background ma wato, backgroundku ka baxay. Marka waxaa imaan doonaa color correctionka imaan doonaa, kadibna mid xoogaa yara bluega ayaan raadsan doonaa ama colorka iyo imaw, colorkaasaan ka dhigi doonaa. Kadib waan yareynaa. Markaan yareeyo, waxaan keensan karaa meesha ani markaas rabay. So kan marka hadda waxaan ku sameynay Photoshop. Kan Photoshop aan ku sameynay, kan waxaan ku sameynay Word aan ku sameynay. So marka intaan saarayna waa isku mid labadaba. Mid markaan saarno, sidaas uu noqonaa. Kii aan Photoshop ku sameynay waa kan asaan wax ka go'nayn. Marka adaa waxaa lagaa rabaa inaad waxaagan ilaashatid oo aad xarfaha iyo meelaha xariiqmaha inaad iska ilaalisid. Marka waxaan rajeynaya intaas inaad ka faa'iideen oo aad saxiixyadiina aad uga dhigan doontaan si digital ah. Marka haddii aad tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, waxaan kaa codsanayna inaad subscribe noo saartid channelka, meel fogna aad gaarsiisid si ay uga faa'iidaystaan dadka muhiimka ah ee u baahan inay samaystaan saxiixyo digital ah. Ka intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Waxaan idinkaga tegaynaa intaan muuqaalkan muuqaalka xig ku kulmi doono. Sidaas iyo nabadgelyo.